Kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu taageerayay isdiiwaangelinta dhowaan la filaya inay ka bilaabato gobolka Nugaal. Waxaana kulankan ka qayb galay maamulka degmada Buurtinle, taliska booliiska degmada, nabadoono, dhalinyaro, ganacsato, guddoomiyaasha qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay taliska booliiska degmada, nabadoono, guddoomiyaha deegaanka Jalam iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood soo dhoweeyey doorashooyinka qof iyo cod iyo isdiiwaangelinta doorashada, waxayna si gaara uga hadleen deegaanka Faratooyo oo la sheegay in la hoosgeeyo degmada Xarfo. Sidoo kalena waxay xuseen inaysan raalli ka ahayn marna in laga jaro degmada Buurtinle. Waa siday hadal ku dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay. Dhinaca kale waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo door muhiima ka qaatay doorashooyinka qof iyo cod.
Shirkaan waxaanu isugu nimid inaannu soo dhoweyno diiwaangelinta lagu dhawaaqay, inaannu soo dhoweyno. Haddaannu reer Buurtinle nahay ama odayaashii Buurtinle nahay, waa qaadanay diiwaangelinta inaan dadka diiwaangelinno, annagu isdiiwaangelinno. Waxaanu guddiga TPEC, annagu magaalo weyn baan nahay, tuulooyin badanna waa leenahay, 17 tuulo waa seejo waa lagu yadhahay.
Allah inay madaxweynaha Puntland gaadha, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Awal baan waxaan halkan ka sheegnay maamulka degmada ka jira inuu qur'aan sidii qur-aankii noogu akhriyo doorashada qof iyo cod. Shirkaanna sida la sheegay iyadiibuu daba jooga. Diiwaangelinta iyo wacyigelinta waa la isla qaatay. Gobolka Nugaal iyo gaar ahaan degmada Buurtinle iyo guud ahaan reer Puntlandba in la isdiiwaangeliyo oo qofka muwaadilka ay reer Puntland isdiiwaangeliyo oo uu qaato haddii doorasha timaada kaarka codbixinta, reer Puntland bay dan u tahay. Ninkii dagaal ku jira xisbiguu rabuu gelayaa, kuu la dirirayana waa kula diriraya. Ninkii xisbiyada u siman yihiinna waxbuu kaga gadanaya codkiisa. Waxaan qabaa taas waa gobolka Nugaal iyo gaar ahaan degmada Buurtinle iyo guud ahaan reer Puntlandba dadku ha isdiiwaangeliyeen hana iswacyigeliyeen. Kan labaad waxaan leeyahay deegaanka Faratooyo sida loo sheegayba waa deegaan Buurtinle ka tirsan. Mashaariicda waxaan reer Buurtinle gaarsiiyaa in la dhireeyo. TPECna waa arki kartaa, Puntlandna waa arki kartaa. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu reer Buurtinle si gaara saaxiib u leeyahay. Waxaan rabnaa inaan godobnala ka gelin guddiga TPEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu fariintu gaari doontaba in seejada Faratooyo la keeno.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay Faratooyo waa Buurtinle, cid walba waa ka warqabtaa. Wasaaraddana waxaan leeyahay Buurtinle haddana kure codsigeeda inaad aqbashid baanu idinka codsanaynaa. Ururka TPEC waxaan leeyahay meelaha noo dhiman oo seejadan loo magacaabin oo ay ka mid yihiin meelaha hadda ka hor aanu ka hadalay oo sida Bandarsalaam oo kale inaad dhammaystidhaan.
Inta kale baaqa aanu dirayno wuxuu yahay oo cuqaashu isla qaadatay iyo maamulka degmadu aanu u dirayno wasaaradda arrimaha gudaha xuduudda Buurtinle deegaano ka mid ah oo ay ugu horeyso degsimada Faratooyo oo ayadana seejo xuduuddeediina lagu daray, ay ku daray wasaaradda gobolka Mudug. Seejooyinka gobolka Nugaal iyo khaasatan degmada Buurtinlena aanu codsanayno baaqan ugu dirayno in lagu soo daro.
Waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey haddaynu nahay bulshada gobolka Nugaal inaynu wejiga labaad qayb ka ahaano, special degmada Buurtinle oo kulankayagaani uu hadda caawa ka dhacay. Si mug iyo miisaan leh ayaan waxaan isugu raacnay haddaanu nahay waxgaradkii reer Buurtinle inaan soo dhoweyno barnaamijkaas dowladda Puntland ay hirgelinayso oo ah dadku inay isdiiwaan geliyaan. Bulshada reer Nugaaleed waa bulsho ballaaran, waa bulsho dowlad la dhaqana, waa caasimaddiibaa ku taallaa gobolka Nugaal, degmada Buurtinlena waa caasimadii labaad. Guddiga TPEC oo aan aada u soo dhoweynayno shaqooyinka ay ka qabteen iyo wasaaradda arrimaha guduhuba inay meelo muhiim u ahaa Buurtinle oo ay ka mid tahay degsiimada Faratooyo oo ah qayb Buurtinle ka mid a in seejo la dhigay deegaan kale la yiri waa looga codaynayaa.
Arrintaas haddaan nahay waxgaradka reer Buurtinle, guddiga TIBIC iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu leenahay Furatooyo waa Buurtinle.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaan la ahay saaxiib, warna igama hayo. Marka waxaan rabaa caawa meeshaan inuu iga arko. Tuulada la yidhaha Xaarxaar baan maalin dhaweed aaday oo hal sac aan usii socon jiray ama 2 sac, waxaan u socday 20 daqiiqo.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda dadka ku dhaqan inay isdiiwaan geliyaan. Waxay wax ku noqonayaan ama hadhow saami qaybsi ku helayaan ama ku muuqanayaan awoodda dad, awoodda mujtamac iyo awoodda ay la soo baxaan iyagu.
Dowlad ama maamul waxaa horumar ka gaadha ciddii la saaxiibta, ciddii ka mucaarada horumar ma gaadho. Waxaa horumar ka gaadha dowlad ciddii la saaxiibta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle oo ka hadlay gabagabadii shirka ayaa sheegay in guud ahaan degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado ay u diyaarsan yihiin isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod, isagoona dhinaca kale ammaan usoo jeediyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Si mug iyo miisaan leh loogu diyaargaroobo diiwaangelinta 7da bisha degmada Burtinle iyo guud ahaan gobolka Nugaal ka qabsoomasha, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan odayaasha, waxgaradka, maamulka degmada, cuqaasha waxay isla qaateen in amnigana la xoojiyo, sidaas si la midana doorashooyinka ama diiwaangelinta nagu soo food leh oo muddada asbuuca ka dhiman aanu rajaynayna inay noogu timaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in doorashooyinkaas si mugla loogu qaato. Fariinta caawa halkaa naga dirayo waa fariin ku socota shacab weynaha reer Burtinle, miyi iyo magaalo. Waa fariin ku socota gobolka Nugaal. Degmadani waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaan rabnaa in aanu bulshada gobolka iyo kan degmadaba caawa aanu dhahno: Burtinle waa diyaar, waana u diyaar garoobaysaa, waana galaysaa diiwaangelinta Puntland. Sidoo kale gobolka Nugaal, annagoo ku hadlayna afka gobolka Nugaal, in aanu fariintaanu dirayna ay tahay gobolka Nugaal waa u diyaarsan yahay diiwaangelinta dowladda Puntland.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.